Bayda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dhallinyarada u badan ee halkan taagan maantay barxaddan weyn ee suuqa Xamarweyne isugu soo baxay, dhammaantiin galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Toddobaadkan saaad u jeedaan maantay waxaa inoo bilowday xafladayntii munaasabadaha isdaba yaal ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Maantayto waxaa sharaf noo ah inaan idinku soo booqanno halkan oy si hagar la'aan ah xigmad, dhiirigelin, wacyigelin ay idiin soo jeedinayaan kooxaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oon u kala harin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ilaa laga gaaro 1da Julaay oo ah maalinta xorriyadda gobolladeenna koonfureed ee Soomaaliya iyo xorriyad iyo midnimadii koonfurta iyo waqooyiga, in muxuu ahaa ay xafladayntan iyo wacyigelintan iyo damaashaadkan inoo socon doono. Waxaan idin leenahay, waxaan idinku soo jeedinayaa magaca guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya, muxuu ahaa hambalyo iyo bogaadin. Insha Allah, Ilaahay hadduu idmana, muxuu ahaa kooxuhu sidaas ayay ilaa iyo maalmaha xorriyadda ay idinkugu imaan doonaan, ayagoo ku shaqayn doona jadwallo ay haystaan. Waa dhici kartaa inay onkooda idinku soo noqoto, waa dhici kartaa koox kale inay idiin timaado. Sidaad maaragtay muxuu ahaa maalina waxaa fiican bariis, maalina baasto, maalina muufo, maalina muufo, si loo kala maaragtay aad u aragtaan, idinka laftigiinuna u qiimaysaan oo aad tidhaahdaan koox hebel ayaa ah muxuuha kooxda koowaad. Anugu hadda qolada kooda waa iska malayn karaa, laakiin guddiga ku jiraa ma sheegi karo. Dadweynaha laga rabaa iyo guddiga farsamada ee loo xilsaaray inay kala sheegaan qolada number one ka noqon doonto, aad ka arki doontaan idaacadaha iyo munaasabada tan ka waaweynba. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan leenahay muxuu ahaa ciidankeenna asluubta Soomaaliyeed aanu sabcina hal mar dhammaanteen. Waa mahadsantihiin, sii xafladeeya, meelo kalaan tegaynaa. Guul iyo gobonnimo.